الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الله تعالى: قل أي شيء أكبر شهادة قل الله شهيد بيني وبينكم وأوحي إلي هذا القرآن لأنذركم به ومن بلغ أئنكم لتشهدون أن مع الله آلهة أخرى قل لا أشهد قل إنما هو إله واحد وإنني بريء مما تشركون. Aayadda 19aad Suuratul Ancaam ka mid ah ayuu darsigeenu ka bilaabanayaa. Alla wuxuu yihi subxaana wa tacaala: qul waxaa tahay Nebi Maxamedow, ayu shayin, shay midkiiseebaa, akbaru weyn, shahaadatan xagga markhaatiga, cid markhaati laga dhigtay yaa ugu weyn? Qul waxaad tidhahdaa, uga jawaabo, allaahu Ilaahay baa shahiidun markhaati ah, baynii wa baynakum, aniga iyo idinka dhexdiina. Wa uuxiya waa la ii waxyooday, ilaya xaggayga waxaa loo waxyooday, haada alqur'aanu qur'aankanaa la ii waxyooday, liundirakum saan idinku digo, bihi bilqur'aani qur'aankaan idinku digo, idinka iyo waman cidda balaga qur'aanku au gaadho. A innakum idinku latashhaduuna ma waxaad ka marakacaysaan, anna maca Allaahi Ilaahay la jirkiisa inay yihiin, aalihatan macbuudiyo ukhraa oo kale? Qul waxaad tidhahdaa: laa ashhadu, ka markhaati kici maayo anigu. Qul waxaad tidhahdaa mar kale: innamaa in kale ma ahee, huwa Ilaahay ilaahun macbuud weeye, waaxidun oo keligiis ah. Wa inanii aniguna barii'un beri baan ka ahay, mimaa tushrikuuna waxaad Ilaahay la wadaajinaysaan. Waxaa la yidhi waxaad weydiisaa ayu shayin akbaru shahaadatan, cid markhaati laga dhigto oo la maragashado yaa ugu weyn oo ka markhaati kici kara Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam nebinimadiisa iyo kitaabka loo soo dhiibay xaqnimadiisa? Cidda ugu weyn ee markhaati ka noqon karta ayay tahay? Qul illaah, waa Allah subxaanahu wa tacaala. Markaa qulillaah marka la isku taago oo waqfi laga dhigo, su-aashii bay jawaab u tahay. Ayu shayin akbaru shahaadatan? Qul illaahu, ay Allaahu akbaru shahaadatan. Cid markhaati noqota Ilaahay baa ugu markhaatinimo weyn, oo wixii Ilaahay ka markhaati kaco oo Ilaahay inoo sheego in cid kale ka marakacdo uma baahna. Marka Ilaahay baa kaaga marakacaya qur-aanka uu kugu soo dejiya xaqnimadiisa, isagaa kaaga markhaati kacaya in aada rasuulka Ilaahay tahay, cid kale markhaati ugama baahnid. Marka saasay ka dhiganta. Waxaad tidhaahdaa isaga ayaa wuxuu yahay shahiidun, huwa shahiidun baynii wa baynakum, isagaa markhaati inoo kale ah. Wa uuxiya waa la ii waxyooday, ilaya aniga xaggayga, haada alqur'aanu qur-aankanaa la ii waxyoodayoo waa waxyi min Allah, Ilaahay xaggiisa ka yimid. Waxyigaa qasdiga loo soo dejiyey muxuu yahay? Waa liundirakum bihi waman balaga. Idinka la idinla hadlaya waa kuwii markaa joogay, waa la idinku digayaayoo digniin buu idin yahay. Wuxuu kaloo digniin u yahay waman balaga iyo cid allaale cidduu gaadho ilaa qiyaami saaca. Man balaqahu lqur'aanu, qofka qur-aanku gaadho, qur-aanku wuxuu u yahay digniin buu u yahay. Jidka toosan buu ku hagayaa, jidka qalloocanee khaldanna wuu ka leexinayaa. Marka idinka iyo ciddii kale au gaadhaba wuxuu idin yahay digniin buu idin yahay. Alla wuxuui subxaana wa tacaala: waxaad tidhaahdaa a inakum latashhaduuna ana maca Allahi aalihatan ukhra.
Latashhaduuna, ma waxaad sheeganaysaan oo aad ka markhaati kacaysaan inay jiraan macbuudyo kale oo cibaadada xaq u leh? Marka dee way sheeganayaanoo saasay ku doodayeen. Ee waxaa ku tidhaahdaa: qul laa ashhadu, anigu idinkala markhaati kici maayo inay jiraan macbuudyo kaleoo xaq cibaado u leh. Wax aan idinla ogolahay maaha. Waa manhajkiina idinka khaldan, waa cibaadada Ilaahay qayrkii u leexiseen, waa shirkigiinnii. Amaa anigu caqiidadeedi waa tanoo: qul innamaa huwa ilaahu waaxid, macbuud keligiisa wey, isaga unbaa cibaado mutaysta. Wa inanii barii'u mima tushrikuuna, ay mima tushrikuuna macahu, waxaanaad Ilaahay la wadaajinaysaanna beri baan ka ah. Sidaa ku dhabaa lagu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Alla wuxu uhi: aladiina kuwa aataynaahum aanu siinay alkitaaba, kitaabka aanu siinay, yacrifuunahu, nebiga way garanayaan, kamaa yacrifuuna, say u garanayaan, abnaa'ahum, caruurtooda. Aladiina kuwa khasiruu, khasaareeyey, anfusahum, nafahooda khasaaro u horseeday ama naftooda khasaaray, fahum ayagu laa yu'minuuna, ma rumaynayaan. Waman adlamu, yaa ka dulmi badan, cid ka dulmi badani ma jirtee, minman qof oo iftaraa abuurtay cala Allaahi, alla dushiisa ku abuurtay, kadibaa, been ku abuurtay, aw amase kadaba beeniyey, biaayaatihi, biaayaati illaah, Ilaahay aayaadkiisa beeniyey. Innahu amarkiya shanigu wuxuu yahay laa yuflixu, ma liibaanaan, aldaalimuuna, kuwa dulmi falayaasha ahi ma liibaanaan. Aladiina aataynaahum lkitaab, Suurat lbaqaraynu kusoo marnay aayad aayaddan la macnaa. Kuwa lasoo nebiga calayhi salaatu wasalaam hortiis kutubta la siiyey oo yuhuud iyo kiristaan iyo, yacrifuunahu, nebiga waxay u garanayaan, kamaa yacrifuuna abnaa'ahum, say ilmahooda iyo carruurtooda u yaqaanaan. Sababtu maxay tahay? Tilmaamihiisa sidii loogu soo celcelinay ee loogu qeexay ee loogu sheegay bay barteen nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka way og yihiin inuu rasuulka Ilaahay yahay, midkii Ilaahay ka sii warramay inuu yahay way garanayaan. Laakiin haddana sidaasay tahay naftoodii waa khasaareeyeen. Aladiina khasiruu anfusahum fahum laa yu'minuun. Nebigana rumayn maayaan calayhi salaatu wasalaam, waxyiga aw watana ma rumaynayaan. Yaa ka dulmi badan? Cid ka dulmi badan ma jirtaa miman iftaraa cala Allaahi kadiban, qof Ilaahay been ku abuurtay oo dee kutubtii ay bedeleen, wixii ay ku qoreen waxay lahaayeen Ilaahay baa soo dejiyey, waana beentood, waa been abuur. Waxay odhanayeen Ilaahay baa wuxuu nagula ballamay anlaa nu'mina lirasuulin xataa yaatiyanaa biqurbaanin ta'kuluhu nnaar. Marka waxaasoo dhan waa beenay Ilaahay ku abuurteen. Aw kadaba biaayaatihi, ama qof aayaadka Ilaahay markay u yimaadeen beeniyey, labaduba waa daalimiina. Innahu laa yuflixu aldaalimuuna, kuwa dulmifalayaashii ma liibaanaan. Wa yowma, wadkur, waxaad xustaa, yowma, maalin oo naxshuruhum aanu soo ururin doono, waa qiyaamihii, jamiica, dhammaantood baanu soo ururin doonaa khalaa'iqdii oo dhan. Uma naquulu, waxaanu ku odhan doonaa, liladiina kuwii ashrakuu, mushrikiinta ahaa, ayna meeye shurakaa'ukum, shurakadiinni meeye, yacni kuwaad Ilaahay la wadaajin jirteen, aladiina kuwaasoo kuntum aad ahaydeen tascumuuna, kuwa sheegta. Uma kadibna lam takun maysan ahaanin fitnatuhum, jawaabtoodu maysan ahaanin iyo xujadoodu, ilaa an qaaluu, inay yidhaahdeen mooyaane, wallaahi Allaanu ku dhaaranay, rabbinaa, rabbigaya ahaaye, maa kunnaa, maba aanaan ahayn, mushrikiina, kuwa Ilaahay qeyrkii caabuda. Undur, fiiri, kayfa, sida, kadabuu, ay u beeniyeen, calaa anfusihim, nafahooda ay u beeniyeen, oo wadalla au uga lumay canhum xaggooda maa midkii kaanuu ay ahaayeen yaftaruuna, kuwa been abuurta. Maalintii qiyaama marka dadkii laysu wada keeno, wa yowma naxshuruhum jamiica, gaal iyo mu'minba la keeno, Kuwii Ilaahay qayrkii caabudayey iyo waxay caabudayeenba la keeno ayaa su-aasha la weydiinayaayo: ayna shurakaa'ukum aladiina kuntum tazcumuun? Shurakadu waa wixii ay Ilaahay barbar dhigi jireen, asnaamtii, andaadii, qubuurtii, maaragtay, qoraxda kuwii caabudi jiray, malaa'igta kuwii, wixii aada sheegateen mee? Uma lam takun, maysan ahaanin, fitnatuhum ay xujatuhum wa jawaabuhum, jawaabtooda iyo waxa ay sheegteen wax kale ma ahaanin, ilaa an qaaluu, ay ilaa qowluhum, ilaa qowlahum, odhaahdooda mooyaane: wallaahi, Allaanu ku dhaaranay, rabbinaa, Rabbigayaa ahaaye, maa kunnaa, maba aanaan ahayn, mushrikiina, kuwa Ilaahay qeyrkii caabuda. Wayba inkireen, shirkiba maanaan samayn jirin, Ilaahay qeyrkiiba maanaan caabudi jirin, asnaam maanaan lahayn, saasay odhan doona. Ilaahay wuxuu yihi: undur kayfa kadabuu calaa anfusihim, balsay naftooda u beeniyeen fiiri. Waxay weligood kusoo dhaqmayeen adduunka intay joogeenba sheeganayeen ayay maanta inkireen oo ay ka been sheegeen. Wadalla canhum, waxaana ka lumay, maa kaanuu yaftaruuna, waxay been abuuran jireenna meelna kuma sheegaan. Asnaamtii aaway, maxay wax idinku tari waayeen? Ma hayaan. Wixii Ilaahay sokadii la caabudi jiro o dhan waa lumeen, lama hayo, waxba tari maayaan. Marka waa khasaareen bay ka dhigantahay. Way dhaaranayaan markaasoo yowma yabcahuhum Allahu jamiican fayaxlifuuna lahu kamaa yaxlifuuna lakum wayaxsabuuna anahum calaa shayin alaa inahum hum lkaadibuun. Ayuu Alla adduunyada markay joogaan say u dhaartaan unbay maalinkaana u dhaaranayaan. Ilaahay hortiisay ka dhaaranayaan oo waxay odhanayaan mushrikiinba baan dhaaranay. Kadib markay sidaas u inkiraan ayaa afkooda iyo gacmahoodaa la daboolayaa, dabeetana xubnahoodaa hadlaya. Xubnahoodu markay hadlaanna waxba qarin maayaan. Walaa yaktumuuna Allaha xadiisan, saynu soo marnay, waxba ka qarin maayaan Alla subxaanahu wa tacaala. Wa minhum, waxaa ka mida, man yastamicu, mid dhegaysanaya, ilayka, adiga ku dhegaysanaya. Wajacalnaa, waxaanuna yeelnay, calaa quluubihim, qalbiyadooda waxaanu yeelnay, akinatan, dabool, an yafqahuuhu, lianlaa yafqahuuhu, saysan waxba u fahmin. Wa fii aadaanihim, dhagahoodana waxaanu yeelnay, waqraa, culays baanu yeelnay, way dhago culus yihiin oo xaqa ma maqlaan. Wa in yarow, hadday arkaan, kulla aayatin, aayad mid kasta oo ahna, laa yu'minuu bihaa, ma rumaynayaan. Aayad iyo mucjiso kasta haddii la tusana ma rumaynayaan. Xataa idaa jaa-uuka, markay kuu yimaadaan, yujaadiluunaka, xaal ay kula doodayaan, yaquulu, waxay odhanayaan, aladiina, kuwii, kafaruu, gaaloobay, in haadaa, maa haadaa, kani muusan ahaanin, Qur-aankay sheegayaan, ilaa asaatiiru lwaliina, ummadihii hore sheekooyinkoodii mooyaane wax kala maysan ahaanin. Wa hum, walxaal bay saa odhanayaan, hum ayagu, yanhawna, ay dadka ay ka reebayaan, canhu, Qur-aanka ay ka reebayaan, dadka waxay ka fogeynayaan oo ka reebayaan Qur-aanka iyo qaadashadiisa. Wayan-awna, way ka fogaanayaan, canhu, Qur-aankay naftooda uga fogaanayaan. Wa in yuhlikuuna, maa yuhlikuuna, mana halaagayaan, ilaa anfusahum, nafahooda mooyaane. Wamaa yashcuruuna, mana dareemayaan. Wa minhum man yastamicu ilayka, waa munaafiqiintii, waa gaaladii mararka qaarkood Nebiga calayhi salaatu wasalaam soo dul fadhiisanaysay ee Qur-aankiisa dhegaysanaysay. Mararka qaarkood habeenkii markuu tukanayo Qur-aanka uu ku tukanaya dhegaysanaysay, laakiin qalbigay ka masaxan yihiinoo qalbigoodaa daboolan, xaqna fahmi maayaan. Wajacalnaa calaa quluubihim akinna, qalbiyadooda waxaanu ka yeelnay dabool, waa shay dahaadhan oo aan waxba gelahayn qalbigooda. Waxaana loo diiday an yafqahuuhu, ay lianlaa yafqahuuhu, saysan waxba u fahmin. Oo markay markii hore xaqa ayagu diideen oo ka gacan taagteen, qalbigoodiiba waa la xidhay, xaqba fahmi maayaan. Wa fii aadaanihim waqraa, dhagahoodana Way dhaga culus yihiin. Dhaga culays loolama jeeda aysan qaylada iyo sanqadha maqlahayn, saas maaha. Waa dhaga culays macnawiyahoo xaqa inay maqlaan oo ay fahmaan oo qaataan midaasaan u suuragelahayn. Wain yarow kulla aayatin, mucjizo kasta haddii loo keenana, laa yu'minuu bihaa, ma rumaynayaan. Wax walba haddii la tuso xaqa ma qaadanayaan. Qofku markaa ciqaab ku dhaboobo waa saas, oo aan xaq lala doonin oo meel daran loo wado waa saas. Xaq maqli maayo, waxba dhagaysan maayo. Walow calima Allaahu fiihim khayran la asmacahum walow asmacahum latawallow wahum mucriduun baa inoo imaan doonta. Markay kula doodayaan oo aayaadka Ilaahay ay kugula doodayaan, waxay ku odhan doonaan buu Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala kuwa gaaloobay: in haada ilaa asaatiiru lwaliin. Asaatiir saynu horey usoo tilmaannay, waxyaalaha aan sal iyo raad lahayn laakiin laga sheekeeyo oo dadku soo kala guuriyaan oo sheeko xariirooyinka iyo waxyaalaha la midka, waxaasa asaatiir la dhahaa. Marka waxay leeyihiin Qur-aanku dadkii hore sheekooyinkoodii lasoo guuriyey un weyn. Wahum yanhawna canhu wayan'awna canhu, sida xoogga badan waa tafsiirkaynu sheegnay oo yanhawna way u diidayaan dadka, canhu Qur-aankay u diidayaan. Waxay ku talagelayaan dadku inaysan Qur-aanka qaadanin oo laga hor istaago. Wayan'awna way fogaanayaan, canhu Qur-aankiina iyagu way ka fogaanayaan. Markaa laba dembi bay isku dareen. Ayagu binafsihim yan'awna canhu, Qur-aanka way ka fogaadeen, way ka dheeraadeen, way diideen inay qaataan. Intaa kuma gaabsanayaane, yanhawna canhu, dadka kalena way u diidayaan. Ilaan qof baaba intuu asagu gaaloobo oo diinta diido iska aamusnaado oo meelihiisaa iska jooga. Ayagu laba xumaan bay kulminayaanoo Qur-aankii waa ka dheeraadeen, waa diideen inay qaataan. Haddana sidaasay tahay dadkii kalena way ka reebayaanoo way u diidayaan. Tafsiirkaasaa xoog badan, sida alimaam Ibnu Jariir Atabari iyo alimaam Ibnu Kathiir iyo qeyrkoodba ay raajix yeelayaan. Markay sidaa yeelaan marka, wain yuhlikuuna ilaa anfusahum, nafahooda unbay halaagayaan. Qof diinta Ilaahay asna ka fogaaday, ummaddana u diidaya oo ka hor istaagaya, naftiisa unbuu halaagaya. Wamaa yashcuruuna, mana dareemayaan buu Ilaahay yihi subxaanahu wa tacaala. Walow taraa, haddaad arki lahayd, id waqti haddaad arki lahayd, wuqifuu la taagay, cala annaari, naar dushiisa, naar dusheeda lasoo taagay kuwii gaalada ahaa, oo faqaaluu ay yidhaahdeen: yaa laytanaa, shallaytadayade, nuraddu, maa lana celiyo, oo walaa nukadiba, aanaan beenineen, biaayaati rabbinaa, Rabbiga iyo aayaadkiisa aanaan beenineen, wanakuuna, aanu ahaano, min almu'miniina, mu'miniintana aanu ka mid noqonno. Bal badaa, waxaa u daahiray, lahum ayaga, maa midkii kaanuu ay ahaayeen yukhfuuna kuwa qariya min qablu, hadda ka hor. Walow rudduu, haddii la celin lahaayo adduunyadii loo celin lahaana, lacaaduu, way ku laaban lahaayeen, limaa nuhuu canhu, wixii laga nahiyey iyo gaalnimadii bay ku laaban lahaayeen. Wa inahum ayaguna lakaadibuuna, beenaalayaal weeye ee xaq ma qaadanayaan. Waxaa Ilaahay yidhi: walow taraa id wuqifuu cala annaar, haddaad arki lahayd xaaladoodu sida ay noqonaysa marka naarta la dul taago. Adduunka intuu joogay naariba ma jirtuu lahaa. Kuwa naarta ogoloo Yuhuuddu ka mid tahayna waxay lahaayeen: annagu naar geliba mayno ilaa ayaama macduudaat. Marka haddaad arki lahayd maalinta naartii ay inkiri jireen ay indhahooda ku arkaan ay dusheedaba taagan yihiin, oo ay odhanayaan: yaa laytanaa nuraddu walaa nukadiba biaayaati rabbina, alla shallaytadayada iyo qoomamadayade maa maanta lana celiyo oo adduunkii lanagu celiyo, oo haddii adduunkii laydinku celiya maxaa samayn lahaydeen? Walaa nukadiba biaayaati rabbina, aayaadkii Rabbi maanaan beenineen.
Wanakuuna min almu'miniina, mu'miniintaan ka mid noqon lahayn, saasay odhanayaan. Laakiin waa waqti dee xeeliya fandhaal kala dhacee, adduunkii waa laga tegey, aakhiraa la joogaa, waa la isxisaabiyey, naartii bay dul taageen. Markaasay waxay ku calaacalayaan maa lana celiyo, oo haddii lana celiyo aayaadka Rabbi maanaan beeninayn oo mu'miniin baanu noqon lahayn. Markaasaa Ilaahay wuxuu bal badaa lahum, waxaa ka daahiray oo u muuqday maa kaanuu yukfuuna min qablu, hadda ka hor wixii ay qarin jireen. Waxa ay qarin jireen waa maxay? Rususha rusulnimadooda iyo kitaabka runnimadiisa, aayaadka way rumaysnaayeen. Yacni qalbi ahaan rusushu inay rusul tahay way ogaayeen, kitaabku inuu kitaab Ilaahay yahay waa ogaayeen, waxay sheegayeen inuu xaq yahay waa ogaayeen, laakiin way qarin jireen. Kaanuu yukfuuna. Maanta oo qiyaamo la joogo wax walba ay indhahooda ku arkeen, waxba ma diidi karaan, waxba ma inkiri karaan, waxba ma inkiri karaan maanta. Amaa adduunka markii la joogay, ayagoo og rasuulnimadiisa, ayagoo og aayaadka xaqa ah, ayay haddana inkirayeen. Wajaxaduu biha wastayqanathaa anfusuhum dulman wa culuwan, ayaa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Naftoodu way yaqiinisay in rasuulku run sheegayo, laakiin waxay u diideen dulmi iyo culuwi reer Fircoon iyo aayaadka la midka. Ilaahay baa wuxuu uhi walow rudduu, haddii la celin lahaa, lacaaduu, waxay ku laaban lahaayeen, limaa, gaalnimadii bay ku laaban lahaayeen, nuhuu canhu, loo diiday. Haddiiba inta aakhire laga soo celiyo adduunka la keeni lahaa, halkii unbay ku laaban lahaayeen, gaalnimadii laga nahiyey bay ku laaban lahaayeen. Marka Ilaahay sida aan waxba uga qarsoonayn, waxaa la yidhaahdaa xataa waxa aysan suuragal ahayn inuu dhaco, hadduuba dhici lahaa sida uu noqonayo Ilaahay wuu ogyahay subxaana wa tacaala. Oo hadda gaalada aakhiro tagtay ee naarta la dulgeeyey in la soo celiyo adduunka la keeno waa waxaan dhac ahayn, maba dhacayaba. Haddana asagoo dhac ahayn hadduu dhici lahaa xaaladoodu siday noqon lahayd baa Ilaahay ka warramay. Walow rudduu, haddii la celin lahaa, lacaaduu, waxay ku laaban lahaayeen, limaa nuhuu canhu, gaalnimadii horey loogu diiday bay ku laaban lahaayeen. Waa cilmiga Ilaahay waasica. Wa inahum lakaadibuun, waana beenaalayaaloo warka ay leeyihiin walaa nukadiba biaayaati rabbina wanakuuna min almu'miniin been bay ku sheegeen. Wa qaaluu, waxay dhaheen, in hiya maa hiya, tani maysan ahaanin, ilaa xayaatunaa, noloshayada mooyaane, addunyaa, ee adduunyada ah. Ama qaaluu, waxay dhaheen, in hiya, maysan ahaanin xaaladdu, ilaa xayaatuna addunyaa, noloshayda adduunyada ah mooyaane. Wamaa naxnu, anaguna ma nihin, bimabcuuhiina, kuwa la soo saarayana ma nihin. Walow taraa, haddaad arki lahayd, id wuqifuu, marka la joojiyey, calaa rabbihim, rabbigood hortiisa marka la soo taagay, oo qaala Ilaahay au ku yidhi: alaysa, miyuusan ahayn, haadaa kan isi soo saaridda iyo inaad i hor timaadeen, bilxaqi, mid xaq ah miyuusan ahayn? Qaaluu, waxay dhaheen, balaa haa, wa rabbinaa, rabbiga yaan ku dhaaranee waa run. Qaala Alla wuxuu yihi: faduuquu, dhadhamiya, alcadaaba, cadaabka dhadhamiya, bimaa kuntum takfuruuna, gaalnimadii aada gaaloobi jirteen darteed. Bacfiga way diidanaayeenoo in hiya ilaa xayaatuna addunyaa wamaa naxnu bimabcuuhiin, waa uun adduunkan ayuunbaa la joogayaa, kadibna waa la dhimanayaa, la isma soo saaraya, saasay odhanayeen. Waa maangaab. Adduunka hadda inay joogaan indhahooday ku arkaan, geeridana maalin walbay arkaanoo ma inkiri karaan. Oo xataa midka adduunka ugu gaalsanay lama dhimanayo odhan maayo, liannahu maalin walbuu indhihiisa ku arkaa in la dhimanayo. Aabbihiis iyo awowgii oo dhintay buu ogaa, laakiin waa aragti gaaban yahayoo intaa ishiisu aragtay keliyuu rumaysan yahay. Inta waxyigu ka warramayoo in la isu soo saari doono Oo la isxisaabin doono oo Ilaahay la hortegi doono, maangaabnimadiisu weli ma gaadhin inuu intaana rumeeyo ku darsado. Marka waxay odhanayaan: wamaa naxnu bimabcuuhiina, kuwa la isi soo saaraya ma nihin. Alla wuxu uhi: walow taraa, haddaad arki lahayd, id wuqifuu calaa rabbihim, marka inta la soo saaray Rabbi la hortaagay. Waa isi soo saarkii ay diidanaayeen ee ka murmayeen, oo weliba Ilaahay su-aashaan weydiinayo: alaysa haadaa, bacdigan iyo isi soo saarkan iyo hor imaanshaha aadii hor imaateen, sow muusan ahaanin bilxaqi, mid sugan sow ma ah? Bilxaqi, mid xaq ah oo sugan oo jira sow ma ah? Qaaluu balaa rabbina. Jawaab kale ma laha, Ilaahay way hortaagan yihiin, umuurtii way ka soo baxeen. Qaala, Ilaahay wuxuu ku yihi: faduuquu, dhadhamiya, alcadaaba, cadaabka dhadhamiya, bimaa kuntum takfuruuna, ay bisababi kufrikum, gaalnimadiinnii waxaad ku dhadhamisaan cadaab. Cadaab unbaad leedihiin maanta. Alla wuxu uhi: qad khasira, waa khasaaroobeen, aladiina kuwii kadabuu beeniyey, biliqaa'i illaahi, Ilaahay la kulankiisa beeniyey, xataa idaa jaa-athum, markii ay u timid, assaaca, saacadda qiyaama markay u timid, baktatan, si kadiisa ay ugu timid, qaaluu, waxay dhaheen: yaa xasratanaa, alla shallaytadayada iyo murugada aanu ka murugoonayna, calaa maa kii faradnaa, aanu ku gabood falnay, fiihaa, ay fi lcamali fiihaa, in loo camal fasho saacadda qiyaame. Wahum walxaal hum ayagu markay sidaa leeyihiin, ama wahum ayagu yaxmiluuna kuwa xambaarsan weeyaan, awsaarahum, dembiyadoodii bay xambaarsan yihiin, calaa duhuurihim, dhabarkooday ku xambaarsan yihiin, dhabarkay ku wataan. Alaa, baraaruga ee, saa'a, waxaa xumaaday, maa yaziruuna, waxa ay dambaabeen ay xambaareen. Wama alxayaatu dunyaa, nolosha adduunya maysan ahaanin, ilaa lacibun, ciyaar mooyaane, iyo walahwun, iyo dheeldheel. Waladaaru laakhira, daarta aakhira baa khayrun, u wanaag badan, liladiina kuwa yattaquuna, alla ka cabsanaya. Afalaa tacqiluuna, miyaydaan caqli lahayn? Waxaa khasaaroobay buu Ilaahay yidhi aladiina kadabuu biliqaa'i illah. Ilaahay baa lala kulmayaa kuwa beeniyey ee yidhi la kulan Ilaahay lala kulmayaa ma jiro, kuwaas waa khasaaroobay. Saacadda qiyaam markay timaada baktatan, si kadisa ay ku timaado, ilan cid la sii ogeysiinayaa ma jirto oo waktigeeda cid garanaysaa ma jirto, Ilaahay keliyaa garanaya. Laakiin calaamaad baa ka soo horeynaya tusinaya inay soo dhowaatay. Markaa markay si kadisa u timaado ayay way maaragtay qoomamaynayaan yaa xasratanaa calaa maa faradnaa fiiha, waxaa maaragtay shallayto noo lahaaday, calaa maa kii faradnaa, aanu ku gabood falnay, fiihaa, ay fi lxayaati addunyaa, waad dhihi kartaa noloshii adduunyo inaanu ku gabood falnay, fiihaa fi lcamali fiihaa ama fi lcamali laha, ayada inaanu camal falanno oo arrinkeeda usii shaqaysano, qiyaamaha iyo saacadda ayaan ku gabood falnay. Markay sidaa leeyihiin, wa hum yaxmiluuna awsaarahum, waxay xambaarsan yihiin dembiyadoodii, gaalnimadii bay xambaarsan yihiin iyo wixii macaasi ahaayee gaalnimada la socotay. Calaa duhuurihim, dhabarkooday ku wataanoo dee lagama dhaafin oo dembigoodii laga maaragtay lagama cafinin. Alaa, baraaruga ee, saa'a, waxaa xumaaday, maa yaziruuna, ay maa yaxmiluun, dembiyah baa xumaaday. Marka adduunyadu inaysan ina kedinin sida ay qolyahaas u lugoysay oo kale ayaa waxaa laynoo raaciyay: wama alxayaatu dunyaa ilaa lacibun walahw. Adduunyadu waa un labadaas. Culimmada qaarkood isku macnay ka dhigaan lacibka iyo lahwiga. Culimmada qaarkoodna waxay yidhaahdaan ciyaarta dadka yaryar iyo carruurtu ciyaaraan lacib baa la dhahaa, dadka waaweyni miday ciyaaraanna lahwi baa la dhahaa. Marka qofku labadaa unbuu u dhaxeeyaayo, nolosha adduunya waa uun yaraan iyo weynaan intaa u dhaxaysa uun. Waladaaru laakhiratu khayr, Daarta aakhiraa khayr badan. Yay u khayr badan tahay? Liladiina yattaquun, kuwa Alla ka cabsanaya. Ee afalaa tacqiluuna, midaan caqli lahayn. Qad naclamu, xaqiiq ahaan waxaanu ognahay buu Ilaahay yidhi, innahu amarkiiyo shaanigu inuu yahay layaxzunuka, inuu ku murugo gelinaya, alladii midkiibaa ku murugo gelinaya, yaquuluuna ay odhanayaan, waxa ay ku hadlayaan ee ay adigiyo diinta aada wadid kugu maagayaan ayaa ku murugo gelinaya. Fa innahum ayagu laa yukadibuunaka, kuma beeninayaan, walaakina hase laa yukadibuunaka, beenaale kaama dhigayaan oo kuma diidayaan, walaakina aldaalimiina, laakiin daalimiintu, biaayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisa bay yajxaduuna, diidayaan ayuu Alla yidhi. Walaqad kudibat, waa la beeniyey, rusulun, rusul baa la beeniyey oo min qablika, adiga hortaa ahaa. Fasabaruu, way sabreen rusushaasi, calaa maa kiibay ku sabreen, kudibuu, la beeniyey, beenintii la beeniyey way ku sabreen. Wa uuduu, waa la dhibay, xataa ataahum, ilaa au yimid, nasrunaa, guushayadii ilaa ay timid. Walaa mubadila, cid bedeli kartaana ma jirto, likalimaatillaahi, Ilaahay kalimaadkiisa cid bedeli kartaana ma jirto. Walaqad jaa'aka, xaqiiqa ahaan waxaa kuu yimid, min naba'i lmursaliina, mursaliintiiyo rusushii hore warkoodii wax ka mid ah ayaa kuu yimid. Ilaahay wuxuu nabiga ku leeyahy calayhi salaatu wasalaam, waxaanu ognahay layaxzunuka aladii yaquuluun, waxa ay ku leeyihiin inuu ku murugo gelinayo, inay sixiroole kugu sheegayaan, beenaale kugu sheegayaan. Qad naclamu inahu layaxzunuka aladii yaquul falaa tadhab nafsuka calayhim xasaraatin oo kale la mid, naftaadu murugo ay murugoonayso yaysan la dhimanin, lacallaka baaqicun nafsaka anlaa yakunuu mu'miniin. Markaasaa Ilaahay wuxuu u tilmaamay fainahum laa yukadibuunaka, adiga kuma diidayaan, walaakina aldaalimiina biaayaati illahi yajxaduun. Yacnihii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam shakhsiyaddiisa iyo qof ahaantiisa ulamay dagaalsanayn Qurayshi, laakiin inuu aayaad Ilaahay wado oo xaq sheegaya ula dagaalamaya. Markii hore intaan waxyiga lagu soo dejin Nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxay ula baxeen Maxamed Alamiin, way jeclaayeen, hadduu kala xukumo waa ku raalli noqonayeen. Maalintii waxyiga loo dhiibay ee uu diinta ku dhawaaqay ayay ka soo hor jeesteen oo la dagaalameen. Marka adiga shaksi ahaan kuuma diidanee, aayaadkaad wadid bay kuu diidayen. Marka qofku waxaa laga yaabaa hadduu xaqii sheego oo caddeeyana in lala dagaalamo, hadduu iska aamusana in qof wanaagsan laga dhigo oo la yidhaahdo waa fiican yahay. Way badan tahay, way dhacdaa. Marka cibradu ma aha adiga, ma aha shaksiyadaada iyo adiga qofnimadaada ma aha. Adiga qofnimadaada cidbo dagaal kuguma hayso, laakiin waxa aad sheegaysid iyo xaqa aad ku dhawaaqaysid baa lagugula dagaalamaya. Fa innahum laa yukadibuunaka, adiga ka shaksi ahaan dagaalkuulima, walaakina aldaalimiina biaayaati illahi yajxaduun, aayaadka Ilaahay ay beeninayaan. Xataa qofku marka uu yahay qof asagu iska cibaadaysta oo dantiisa gaarkaa iska wata oo masaajidkiisa iskaga jira, cidina dagaal kuma qaado. Waa saalix linafsihi, waa qof naftiisa u wanaagsan, salaadihiisa ilaashada, halkiisaas ku gooban, cidina dagaal qofna intuu iskaa hortaaga ku odhan maayo maxaa masaajidka ugu socotaa, salaadda usoo tukanaysaa. Laakiin midkaas raallida laga wada yahay iska tukanaya, shantiisa salaadood iska ilaashanaya, hadduu yidhaahdo diin baan xambaarayaa oo ummadda waxaan dhahayaa waxani waa idinka xaaraam, waxan Ilaahay baa idin faray, dariiqaan ha la maro, maalinkaasaa dagaal badani ku bilaabanaya. Markaasaa nebiga waxaa loo sheegay walaqad kudibat rusulu min qablika, rusul adiga kaa horraysay ayaa la beeniyey, fasabaruu calaa maa kudibuu, way ku sabreen beenintii la beeniyey, wa uuduu, waa la dhibay, xataa ataahum nasruna, ilaa ay u timid guushii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walaa mubadila likalimaati illaah. Kalimaat ullah hadda halkan waxaa loola jeedaa qadarka Ilaaha ee ah rususha inta la dhibo oo la dhibo markaa kadib in guushu timaado.
Taas Ilaahay lama bedelayo buu yidhi. Sidii rusushii hore loo dhibay baa laguu dhibayaa, sidii loo dhibaateeyaa laguu dhibaataynayaa. Nasrigiiyo guushuna waxay ahaanaysaa bacda asabri, markaad sabirtid kadib. Walaqad sabaqat kalimatuna licibaadina almursaliin inahum lahum almansuuruuna wa ina jundana lahum alghaalibuun. Alla wuxuu yihi: walaqad jaa'aka, xaqiiqa ahaan waxaa wax kaaga yimaadeen, min naba'i lmursaliina, rusushii hore warkoodii wax ka mida baa kuu yimid oo lagugu sabirsiinayo. Wain kaana, haddii au ahaaday, kabura, mid weynaaday, calayka, dushaada hadduu ku weyn yahay, icraaduhum, jeedsashada ay kaa jeesteen ay xaqa qaadan waayeen, fain istatacta, haddii aad awoodid, an tabtagiya, inaad raadisid ama aad dalabtid, nafaqaa, meel la galo oo fil ardi, dhulka dhexdiisa loo galo. Nafaqu meesha qodan ee bohosha dhulka dhexdiisa awood, aw amase sullamaa, jaranjar inaad heshid, fi samaa'i, ila samaa'i, xagga samada aada u fuushid, oo fata'tiyahum, kadibna aada ula timaadid, biaayatin, mucjiso, fafcal, saasay ka dhigantay, samee. Walow shaaa Allahu, hadduu Ilaahay dooni lahaa, la jamacahum, Ilaahay wuxuu ku ururin lahaa dadkao dhan, cala alhudaa, hanuunkuu ku ururin lahaa. Ee falaa takuunanna, ha ka mid noqonin, min aljaahiliina, kuwa jaahiliinta ha ka mid noqonin. Yacnii haddaad si kasta yeeshid, wada rumayn maayaan, xaqa wada qaadan maayaan. Marka icraadka iyo jeesashada ay xaqa ka jeesteen hadduu kula weyn yahay oo wax aan la qaadan karin au kula yahay, dee waxaad awoodid samee. Ama waxaad samaysataa nafaqan fil ardi, dhulka inaad hoos u gashid, ama waxaad samaysaa sullam fi samaa, samada inaad jaranjar u samaysatid oo aayad iyo mucjizo aada ula timaadid. Ma rumaynayaan. Waxaasoo dhan haddaad ma yeelayaan. Ilaahayse hadduu dooni lahaa, la jamacahum cala alhudaa, hanuunka uu ku ururin lahaa. Laakiin isagaa wuxuu qadaray in ay idinka mid noqdaan, fa minkum kaafirun wa minkum mu'min, inaad gaal iyo mu'min yeelataan, kadibna liyabluwa bacdakum bibacdin, qaarkii qaarka kale inuu ku imtixaano. Kadibna imtixaankaasaa la marayaa. Marka falaa takuunanna min aljaahiliina, sunankaa Ilaahay ee qaabka adduunka loo maamulo ah, qof yahow jaahil ha ka noqonin, mid moogan ha ka noqonin, ayuu Alla leeyahay subxaana wa tacala. Wallahu aclam, sala allahu wasalama calaa nabiyina.